Ismaqal iyo daawasho wanaagsan saaxiibayaal. Halkani waa janalka dabagalka wararka. Waa 14-ka bisha sagaalaad 2019. Wararka aanu idiin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah faahfaahinno laga helayo nabadoon mucaarad ku ahaa Axmed Madoobe oo lagu toogtay magaalada Kismaayo. Odayaal iyo waxgarad Muqdisho u yimid la kulanka madaxweyne Farmaajo oo sheegay in niyajab ay kala kulmeen markii ay hortageen. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo sameeyey arrin xilka looga qaaday Taabid Cabdi kadib markii uu la kulmay siyaasiyiinta mucaaradka ee maqaamka Muqdisho u dooda. Dowladda Kenya oo shaacisay qorshaheeda xiga kadib markii dib loo dhigay kiiska maxkamadda ICJ. Madaxtooyada Soomaaliya oo qaaday go'aan culus oo ka dhana maamulka Hirshabelle. Dagaalyahano ka tirsan argagixisada Al-Shabaab oo la laayay iyo xarumo ay shirqoolka shacabka ka soo abaabuli jireen oo la burburiyey. Iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku dalxiisay beero ku yaala deegaanka Wajaale. Intii hore saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo ka mid noqo bahda janalka dabagalka wararka adigoo subscribe saaraya, aanan iloobeyn in aad gambaleelka furato si aad u rukumato adeega joogtada ah ee janalkan uu haya shacabka Soomaaliyeed. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalka dabagalka wararka. Waxaan haatan idinku wareejinayaa waryaheena magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan.
Mahadsanid ismaqal iyo daawasho wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhowaada warka janaalka dabagalka wararka oo faahfaahsan. Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weerar xale lagu dhaawacay Abuukaati Axmed Jaamac Qalyar oo ahaa guddoomiyaha guddigii la magacbaxay Badbaadada Jubbaland oo ay samaysteen musharaxiintii isbeddeldoonka Jubbaland ee kasoo horjeeday madaxweynaha dib loo doortay ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Jaamac oo sidoo kale ahaa nabadoon si weyn looga yaqaana Kismaayo ayaa dable hubaysan waxa ay ku weerareen xilli uu ku sugnaa goob maqaaxi ah oo ku taala bartamaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Xubno ka tirsan xildhibaanada garabka madaxweynaha u doortay Cabdirashiid Xidig ayaa warbaahinta u xaqiijiyay in dhowr xabad lagu dhuftay, islamarkaana dhaawac daran uu ka soo gaaray rasaasta ay ku fureen kooxdii weerarka kusoo qaaday. Dhaawaca nabadoonka oo sida la sheegay aada u daran ayaa haatan lagu dabiibayaa isbitaalka weyn ee magaalada Kismaayo, waxaana la xaqiijiyey in ilaa afar xabadood oo ka mid ah rasaastii lagu dhuftay madaxa ka haleeshay. Dabledii dhaawac u geysatay nabadoon Axmed Jaamac ayaa goobta isaga baxsaday, welina ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay hay-adaha amniga Jubbaland. Ninkan ayaa hadda waxa jega ah ka hayn garabka isbedeldoonka ee madaxweynaha u doortay Cabdirashiid Xidig, balse waxa uu guddoomiye ka soo noqday guddigii ay sida wadajirka ah u magacaabeen musharaxiintii isbahaystay ee la magacbaxay isbedeldoonka Jubbaland. Guddigii uu guddoomiyaha ka ahaa ayaa soo xulay xildhibaanada Jubbaland ee garabka madaxweynaha u doortay xildhibaan Cabdirashiid Xidig. Dhinaca kale, odayaal iyo waxgarad muddo toddobaad ah u joogay magaalada Muqdisho sii deynta wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo dib ugu laabtay gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Doolow, ayaa waxa ay sheegeen in natiijo ay kasoo bixi weyday dadaalkii ay ku doonayeen in ay ku soo daayaan Cabdirashiid Janan. Odayaasha ayaa xusay inuu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la dhaqmay si baalmarsan sharciga iyo dhaqanka, sida ay warka u dhigeen. Waxaan ahayn odayaashii biri haddii la xilo Farmaajo u doodi lahaa oo dhihi lahaa maxaad ku haysataan. Wuu naga soo diiday inuu soo daayo wasiirka amniga Jubbaland, mana rabno inaan bannaanka u soo bixinno wixii aan kala soo kulanna, ayuu yidhi mid ka mid ah odayaashii Farmaajo u tegay oo saxaafadda la hadlay. Odayaasha ayaa xusay in madaxweynuhu ka diiday ergeyntii ay wadeen, waxaana ay xarigga wasiir Janan ku tilmaameen mid xaqdarro ah. Sidoo kale odayaasha ayaa sheegay in madaxweynuhu uu sheegay inaan wax dembi ah lagu hayn wasiirka, balse xoog lagu haysto.
Madaxweynuhu waxa uu noo sheegay in aysan jirin dembi lagu hayo wasiirka, haddii ay sidaas tahay waxaa lagu haystaa xoog, ayuu yidhi mid kale oo ka mid ah odayaasha. Waxaan madaxweynaha uga imaanay meel fog, waxaan ahayn odayaal badan oo miisaan leh, balse niyadjab ayaan kala soo noqonay Muqdisho, ayuu sii raaciyey. Hadalka ka soo baxa odayaasha ayaa imaanaya xilli dowladda Soomaaliya ay dhowaan sheegtay in wasiirka loo haysto dembiyo waaweyn lala soo taagi doono maxkamad. Sidoo kale Amnesty International ayaa soo dhaweysay xadhigga wasiir Janan, waxaana ay ku baaqday in si deg deg ah cadaaladda loo horkeeno. Madaxweynaha dib loo doortay Jubbaland Axmed Madoobe ayaa isna xarigga wasiir Janan ku tilmaamay mid aan sharciga waafaqsanayn kadib shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaala xeebeedka Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan warka janaalka dabagalka wararka ah. Markaana Muqdisho. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa la kulmay xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaanada u dooda Muqdisho. Kulankan ayaa waxaa ka qaybgalay xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka, kaasoo ka mid ah xubnaha hore uga hadlay maqaamka Muqdisho. Wararku waxay sheegayaan in duqa magaalada Muqdisho Cumar Filish iyo xildhibaanadan ay ka wada hadleen arrimo badan oo quseeya sidii ay Muqdisho u heli lahayd matalaha siyaasadeed. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ayaa dhowaan magacaabay guddi ka tala bixiya sida looga qaadi lahaa magaalada Muqdisho jidgooyooyinka ay saartay dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan wadooyinka ay xidheen ciidamada ammaanka ee dowladda. Dhaqdhaqaaqa uu hadda sameynayo gudoomiye Cumar Filish ayaa waxaa hore xilka looga qaaday gudoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed, oo arrin la xidhiirtay maqaamka Muqdisho darteed looga qaaday xilka, kaasoo ay isku dhaceen xukuumadda Nabad iyo Nolol markii ay isku fahmi waayeen arrimaha siyaasadda ee gobolka Banaadir. Dhinaca kale, dowladda Kenya ayaa shaaca ka qaaday qorshaheeda xiga ee kiiska dacwadda badda Soomaaliya kadib markii maxkamadda caalamiga ah ee ICJ ay dib u dhigtay ilaa 4ta Nofembar ee sanadkan. Wasiirka arrimaha dibadda Kenya Monica Juma ayaa sheegtay in Kenya ay ku dadaali doonto in ka hor maxkamadda ee Soomaaliya la gaarto heshiis ka baxsan maxkamadda. Arrinta ma ahan wax caddaan iyo madow ah, xal kasta oo waara waa inuu noqdaa mid laba dhinac ah. Waxaan door bidaynaa heshiis laga wada xaajooda, ayay tiri Monica Juma. Hadalka Juma ayaa qayb ka mid ah loo fasirtay inay Kenya u aragto go'aanka maxkamadda mid hal dhinac ah oo Soomaaliya keliya ay doonayso, sidaa daraaddeedna jumladda ah xal kasta oo waara waa inuu noqdaa mid laba dhinac ah ay tahay hanjabaad ah inaysan aqbali doonin go'aanka ICJ. Toddobaadkii tegay maxkamadda cadaaladda adduunka ayaa aqbashay codsiga Kenya ee ahaa in kiiska dib loo dhigo, ha yeeshee waxa ay diiday wakhtigii ee Kenya ay doonaysay ahaa sanadkan, waxayna ogolaatay keliya 2 bil. Warka cusub ee kasoo baxa Kenya ee ah inay isku dayeyso in xal laga gaaro kiiska ka hor maxkamadda ayaa caddeyn u ah tuunkii horey loo qabay ee ahaa in qiilkii Kenya ay ka codsatay dib u dhigista ee ahaa inay qoranayso qareenno cusub oo ahaa mid aan jirin, balse ay doonaysa keliya waqti dheeri ay ku cadaadiso Soomaaliya. Horey dowladda Kenya ayaa u qaaday tallaabooyin ka dhan ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, ha yeeshee waxa ay dowladda federaalka Soomaaliya ku gacan seertay dhammaan tallaabooyinkaasi, iyadoona u muuqato in dowladda federaalka Soomaaliya ay uga guuleysan doonto kiiska badda ee haatan horyaala maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ. Waa tahay, weli saaxiibayaal waxaad daawanaysaan warka janaalka dabagalka wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan janaalka saar subscribe lana wadaaga saxaabta kale. Mahadsanid. Hay'adaha ammaanka Soomaaliya ayaa kulan ay yeesheen waxay isku raaceen in la joojiyo guud ahaanba aqoonsiga kaararka maamulka Hirshabeelle ee lagu galo xafiisyada dowladda laguna maro wadooyinka magaalada Muqdisho.
Kaararka wasiirada, xildhibaanada iyo shaqaalaha kale ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa la sheegay in loo baahan yahay in dib habeen ballaaran lagu sameeyo, kadib markii xubno badan ay maamulkaasi ka baxeen, qaar kalena Al-Shabaab isku dhiibeen. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii agaasimihii madaxtooyada Hirshabelle uu isku dhiibay Al-Shabaab, waxayna arrintaas sababtay shaki laga qabo aqoonsiyada Hirshabelle in loo adeegsado weeraro culus oo ka dhaca Muqdisho. Goobaha laga joojiyo waxaa ka mid ah xafiisyada wasaaradaha iyo wadooyinka hormara madaxtooyada Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la sheegay in qof kasta oo aqoonsigaas wata in la weydiin karo damiin haddii loo baahdo, iyadoo aan lagu qiimeyn doonin mansab iyo xilka uu leeyahay. Xubno ka tirsan golayaasha Hirshabelle ayaa warbaahinta u sheegay in lagu wargeliyey in magaalada Muqdisho laga diiday aqoonsiyada Hirshabelle oo si fudud gacanta ugu galay Al-Shabaab, siday hadalka u dhigeen. Ma jiro wax war ah oo weli ka soo baxay hay'adaha ammaanka oo arrintan ku saabsan, balse waxaa xogtan warbaahinta la wadaagay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Hirshabelle. Dhinaca kale, faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxaya howlgallo ciidamada milatariga Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay ay ka sameeyeen qeybo ka mid ah degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, kadib markii duleedka degmadaas uu dhowaan iskoorimaad ku dhex maray ciidamada xoogga dalka iyo Al-Shabaab. Qoraal lagu baahiyey warbaahinta dowladda ayaa lagu sheegay in howlgallo baaxad leh ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 14-ka, ay ka fuliyeen deegaanka Jilib Marka ee gobolka Shabeellada Hoose, kaasoo lagu burburiyey, sida la sheegay, fariisimo halkaasi ku lahaayeen Al-Shabaab. Howlgalkan oo ciidanka xoogga ay fuliyeen saacadihii lasoo dhaafay ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in lagu dilay ugu yaraan ilaa lix xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab, iyagoo sidoo kale lagala wareegay hub iyo saanad milatari, sida lagu yiri qoraalka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale, qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda ee hogaaminaysa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa warbaahinta qaranka Soomaaliya u sheegay in weli halkaas ay ka wadaan howlgallo ka dhan ah kooxdaasi. Al-Shabaab weli wax war ah kama aysan soo saarin dagaalka iyo howlgallada laga sameeyey qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan Marka. Magaaladan ayaa waxaa la filayaa in dhowaan booqasho uu ku tago ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudan Xasan Cali Kheyre, oo haatan ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxa uu kormeer ku tegay mashaariicda dhulka lagu beerayo ee ka socota banka weyn ee Wajaale, kuwaasoo ay gacanta ku hayaan wasaaradda horumarinta beeraha iyo ciidamada maamulkaasi. Madaxweynaha oo ay weheliyaan wasiirada wasaaradaha gaashaandhigga, horumarinta beeraha, taliyaha ciidanka Somaliland iyo maamulka gobolka Gabiley iyo degmada Wajaale ayaa waxa ay indha-indheeyeen mashaariicda lagu beerayo banka Wajaale oo si fiican u miro dhalay, islamarkaana ay nimcada roobku si laxaad leh usoo saartay. Xubno ka mid ah saraakiisha ciidanka kala duwan ee Somaliland oo gacanta ku haya mashaariicda ee banka lagu beerayo ee halkaas ka socda ayaa ka xog waramay dadaalka ay ciidan ahaan ugu jiraan inay soo saaraan cunto ay ciidan ahaan manaafacsadaan, islamarkaana ay bulshada qeybaha kala duwan uga faa'iideeyaan. Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha, Mudane Axmed Muumin Seed, oo madaxweynaha kusoo dhaweeyey mashaariicda kala duwan ee wasaaradiisu ka wado banka Wajaale, ayaa si qoto dheer ah uga waramay dadaalka ay wasaarad ahaan ugu jiraan sidii wax soo saarka meelo kala duwan oo dalka u gaari lahaa. Ugu dambeyn, madaxweynaha ayaa waxa uu dalxiis ku tegay goobaha qurxoon ee banka Wajaale, isagoo halkaasi kula kulmay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale waxgaradka deegaankaasi. Guud ahaan, daawadayaal, warkii aad kala socoteen janaalka Dabagalka Wararka xilligan waa naga intaa.